Salaamantiin 140 salaamantiin eedeeda siin salaame tii dhegeystayaasha oo raadiyahan oo dadka dhegeysada oo dhan meelkasiyo rooga. Bacdasalaan warkun ade istaali background ka dheerle warkun war iidan gaaban waaye. Anorode anoguma ka dheer. Wasiirkii hore howlaha guud iyo guriyenta Cabaas Siraaji, Ilaahay jannadii raxmada ku waraabiye, dhimadi gelaadiisna unoon Ilaahay mana fitneeyo. Duubada isdabayayaala suspecti koyti wayba la suspectareeya Faarax Nuur Faarax na la ero oo reer Minneapolis, ani beedanistaan Minneapolis roogi jar, Minneapolis roogi jari, oo hanti dhowrka guud eh ciidan jay ini dileen oo usuuna baabuurka saaranya. Isla markii dileenna isugu gorodaayan lankeetan iskaka dhagaagan qaadnaata oo ninsurum meelo ee kalsooni daro badan ka dhalati. Haddana gadaal walyarkoonkanagada howlaha guud iyo guriyeenta wasaaradda anka yuujka anka e oo geedka Soomaaliya dhaqaalaha anka badan Soomaaliya ini iyo maamul lanka talagalaya hayti. Madaxweynaha Farmaajo isu ku khudbeeyey markii uu Sacuudi Arabiya seeday safarkiigii inka horey, way ballahan ballan qaaday $4 bilyan oo jidid iyo iskoola iyo isbitaalo laka dhisow, waana Cabaas Siraajiyaana maamulaay beesadaas gacanta laga saaray wasaaraddaas howlaha guud yaana gacanta laha ka saar iyo maamulaasi dhaqaalo fara badan yaa gacanta lahankashabi. Waxyaabo badan lasoo daba marahaya, waxyaabahaas maa ku koobo korna. Alakiina lanka lala suspectaareeyey oo dilkuma ninka dambeeyey lanqaadadi go'aamiyada lanqaadadi dowladda federaalka golaha iyo wasiiryaalka fadheedan maalinta Khamiistii xilka qaadisa ka suubiyan kamurumi arrintiyeedahay ka madaxweyne oo qaado koreeri xilkii madaxweynaha hatana ka qaadi wayba lanka daraynisi idisanka taba korna ee ka jaraminka social mediana usan lacada la korna, warbixin usan dhiibo korna lanko oo Soomaaliya dab dabe ka dab wadado Daahir Calasow miyaa nonso isan kuweerasan oo wuri dabe oo iyona to kiso gaas iyo basiin ana ka dab wadada Soomaali ka belbelahaya kaasa waraysi siiya la eriyana ma dhegansana. Waana walka wal la hadal inuusu meedi walba isan siina lankaasina idiisa house arrest keeya. Cabbaas Siraaji wayba kale stepkuusa qaadi haytay guryaalkii dowladda la hayti oo dadka ka deganaayeen ina ka guuran. Nuur Faarax gurubkaasa ka jaray usuuna dadka guryaalka laka guuriyaaye dad baabale ilmihii annaga aan ku dhalnay gurigii gurigan baa caruurku sii dhaleen anteen u guureyna dad baabale isiima dhegeysateen raadiyaalka dhegeysateen, laakiin nankasi bilaaya wayba gusbiye biyanka gali Siraaji wayba diyaaran haaye inuu iska guuri dadka guryaalka dowladii annaga howlbadan aan yaali. Ilaahay jannadii raxmaad siiya. Wasiirkanka da'yar anka aslu badan anka baraabaysan yahay Soomaalida way raase faalla fadaase fataladhe oo bada dhimatale anuu laka faaliye ana saasay amaanahay madaxweynaha iyo prime ministerka an ooyen lamadaas qof onugaas Ilaahay an naxariisada lan iyo anuga kalsoon yahayen lanka ata shakaga laka qaba qabiilada inaseedi hool la singare been ikadaab in nijaasa la siin sheegay waxba kama jiraan waay, been waay. Qabiil qabiil an seeda koro male meelun dowladda hagalli baaritaana socda arrintaas meel dheera deerasa meelifadaasa deertoy qabiilkii powerful inismelay isu yaala qabiilkii kalena isu yaala, laakiin qabiil qabiil an seeday oo arrintu kuwada hadalow mana jarta hatana ma jarta maana jara doonta maana dhihi doonta Soomaaliya marna maka dhiyaasa taasay.
Social media la dhikaaya hebel daayira sadeeri Faadima caase ertiyo idina sadee reedin walaalisen walba kama jiraan.
Eedan mahadsanta mudane. Tan kale markii aanan koo dhex gala warbaahinta ka howlgalaasa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Raadiyo Kulmiye iyo Shabeelle, saas oo kale ayaa may qorena inay lamada beelood oo ku shal dhaladeen wasiirka la dilay iyo hanti dhowrka guud ee qaranka ee kulan magaalada Muqdisho iyo kuweeladeen, taasoo iyo markaasay dad oo xoog ogaale ama markaasay goobta shirkaasay ka dhiyahayna ku suganay oo macnaha iyo ka xaqiiqsadeen arrimogaasi oo dhan adama jarto letaa.
Sheediya ada sheegahay tiyonatay Daahir Cali soo ma isdhaaman. Ana uri dabay baba wadadaan baba keeray walba ma isdhaaman, walba ma ka jaraan oo ahaanasay walka jaraan baana siyaasadda ma magnagdaw.
Eedan mahadsanta. Tan kale mayba etaa lankiin horeeye ama eroy ama dhalinyaradii inka firfiroonaytay SDM ama maynin dan ee dadkii markaasay qayb ku haayay dowladdii oo ilaahay naxariisa Xasan Sheekh Ibrahim ee magaalada Baydhabo laka dhisi oo boonkaay lan siyaasadda muddo ka jaray eta lan oo macnaha arrimo badan la dareero eta magaalada Muqdisho ku suganta. Runtii wasiirka haddii la dilina macnaha Soomaali meel kasii roogda eedanka damqadan wasiir howlkar e daacad ee kugohon horumarinta iyo heergelinta hadafkuusa markaasi aaminsanay oo hayti Soomaali iniyo xurowda Soomaali iniyo horumar deerta yahaaye. Marka markii ada fiirida xaaladda iyo waaqiga hadda jara, maadaama lan noocaasi usahaaye muduntaa ini USA xataa ini dhiida xataa inti gorgortan lakusoobi ini USA diljay lanqaadada diye ma hayne inti macnaha wali waa lanka dili oo lanka saas lanka gudaay markaas hotelba hotelka la jiifiyahay beel usuka dhaladii walwiin leeyi lankan saas oo kale beel usuka dhaladii Koonfur Galbeed ha kujeeda saas oo kale aan kuwinay iska dhaafe may Soomaalida dhan kuwinay. Markan ma habboonayna geek inti tiirka la sheena si unan ka raaxaysana lanka markaasay dembigaas lakahaysida markii la dilow.
Weri iidan mahadsanta arrintaasi arrin qabiila lugta la galaas waxatan ini qabiila tigikan unagana oo abaarko baxtaas kada dhaafni. Soomaaliya way bakin sheegay Soomaaliya 4.5 lan qeybi dadka in qeybiyi nusku nus noolan way baa ka eray Soomaaliya anti madaxweyne markii Cabdiqaasim haddii laha ka bilaabo ilaa iyo geeka Xasan sheegay lanku walan haynayba banaanka laha ka magacaabay wal dib u heshiisiin qabiil qabiil la heshiisii majara dada genocide laka subi baa la baabi'iyey isirdo la dhamaystiri dada badweynta Hindii laka shabay dada adduunya aakhare la tiri Xamarba shalay laniiskaga koy hata laybo wala suubiyahay lankasa qabiiladiyo haya namba gobolkoo weelaya ano Puntland relnere erene gaseedana ano Galmudug relnere erene gaseedana ano Koonfur Galbeed relnere may isa salaamow lamba faruurta ka dhigahaya ummadun dib heshiisiinba may ansuubina ummadun madaxweynaha hata rooga wayba horta ka codsadeeya waana an sheegay ini dib u heshiisiin rasmi ee lan suubiyi Soomaaliya. Darkee Soomaaliya meel biyo roogta farta inisqaniinaayt iyaba inis dhaafsan. Hata walaagi iyo hayan leedina in sheega hayta wasiirku la dili qabiila ka badi qabiilkaas duulo qabiilkaas in duulo wal iyo sheena samay aragaw 20 sane astumaayeen Soomaaliya hasbaq dhawan isdidilen badda iska shileen boqol boqol inis dileen shan shan boqol maalinta dhimadaas aragnay war sharkaada waaye nan meelo hata meelo fadheeday dabada galaday war hata nagaanana taas.
Mudane.
Duulase Axmada duulase Xamada duulase Baydhabo duulase ana mangaragaw saas.
Mahasanta macnaha mahasanta may faday meelasintaana koo dhex gala ulujeedada su'aalahan kiin warsidii meegeek ini dagaal reedlanka nagada qabiil qabiil ku duula, laakiin may faday ini aan hoosta ka xariiqa waana bulshada qeybasho kalena aana la wadaaga. Ha ka bilaawe xildhibaankii laka dilaayay magaalada Nairobi, Cabdirashiid kihiji Cabdalla Deer oo magaalada Baydhabo laka dili, lankan oo haddanka dambeeya oo halbowle iyo hindhaban ahaay Koonfur Galbeed waa qofkii saddexaad oo macnaha waltar ee la dila. Markan su'aala ana ku warsadaaye ma etaa may markaas sheeni ini una dadkii hormuud bulshadan ahaay markaas la dila?
Ida mahadsanta. Dadka Kan Nairobi laka dili aqoonyahan ahay, lankala mayn eedsadaw isinle lasiin eedaysade. Lanka oo Xamar laka dilay, Baydhow laka dilay oo gudoomiyii baarlamaanka kisaayina una dhataana lay hayti, kan lay un onhayna kanna oo aragahayna sidii situationka i wayba ka ere hakenkanagay lama goor sida goor hakenkanagay. Xukuumada jarta hata wal xukuumad la eraawa jara haba daciif waxooga haatay ilaa xukuumaddu afteed haka ka baxaw lan isdhagaajaw ayla aragnay media hata ay ilaaliyay walaun hata dagaal ay la abuurnay. Dagaalku waxaa ka rafaanay 27 si 28 sano, rubac qarna waaye. War awlaadiyo ogey kasayto manjarka hayan hata 40 jarwa isin duurka ka aruursantiin. War walaawun dhibaato badana jarta, laakiin aan way beera faday ilaa dowladdu walaka kabaarsiin sheegi lankii house arrest waay, hotel ma degan deegay ma aaminaayta miya, hotelna ma degan, qabiilna qabiil an seeday iliina ma leh. Walaa raadiyaalku ada sheegada bullshit waay, been wa ani baba kale waay an in aamin waysanta ada aanasaylen weli an aaminta.
Mee ka fahansana macnaha hadalka salaada ka jira macnaha una hadhowaayana, laakiin markasta may muhiimadaan eta xaqiiqda jarta iyo wali markaasay una dheegna oo xog eh inayna qeybo shal duwan bulshada la wadaagna maadaama mediumna.
Eedan faylata anina taasa ko ere hata taasi majata taasay oo bokoytona beriyena tay beridam usbuuc tiisaba doogun walaska bedela doona 3 days nasi hayenaway sidii wal in jaran hatan istaafkii la qaaday dowladdu walaagay qaadi walaagay dhii sida laakiin sheegeen hatan oo bada inaga.
Eedaa mahadsanta waqtiga qaaliga iyo waraysigaadan oo ajiibta eedankii ka mahadnagaana. Markale may kalena eediyeedan mahadsanta maalinta kiin faylahaatoy khayr badan kiin rajayaana insha Allah. Dhugun sidaal fiirsidaal meel ka siisan daafo caalamka ku roogdan mayba si toosanin kula dareertana TV-ga Edka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xaruntisata magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Lanka waraysiga haddii isin hodjay ka dhegaysan may bahaayay Cabdullaahi Maxamed Idris Leesta oo eh la taliyaga arrimo bulshada dhinaga ammaanka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si toose qadkanka jare isuga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka sugan, waana mayba ku waraysanay wararkii inkada dambeeyey ee ka saabsanay dilkii markaasay lanjaysidii wasiir Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji oo laka dilay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya.